Bismillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta meeshaan joogta ee kala duwan ee isugu jira golaha xukuumadda dowladda ee wasiirka wasaaradda haweenka, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka xogeenka, xubnaha baarlamaanka sharafta nagala jooga, iyo hay'adaha caalamiga ee nagala jooga xubnahooda iyo civil society-ga iyo ururada bulshada iyo dadka u shaqeeya dadka naafada ee ka yimid gobollada iyo degmooyinka iyo xarumaha. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sidii la sheegay weye, dad badan ay sheegeen, wax badan ma harinin. Wax yar baan halkan ka oranaya haddii Alla idmo. Dalladda ururada naafada Puntland waa dallad loo aasaasay inuu aqrinto dadka naafada ah, waxayna la aasaasay 2012-kii. Waxay ka kooban tahay 17 urur oo gobollada iyo degmooyinka ah, kuwaasoo xarumahooda ay ka shaqeeyaan una shaqeeyaan dadka naafada ah. Runtii inkastoo dowladda Puntland horumar la taaban kara la gaaray, haddana dhinaca dadka naafanimada leh wax badan oo caqabada ayaa ka jira. Haddaynu fiirino dhinaca helitaanka waxbarashada, sida uu qabo dastuurkeena qodobka 32aad ee dastuurka, waxbarashadu waa qof kasta oo wuxuu xaq u leeyahay inuu waxbarto. Marka la fiirsho waxbarashada waa mid dowliya, xaqna uu leeyahay qofku inuu waxbarto. Haddana dadka naafada ah qeyb muuqata kama aha. Haddaynu fiirino dhinaca caafimaadka, siduu qabo qodobka 33aad ee waafaqsan dastuurkeena Puntland, waa mas-uuliyadda dowladeed dowladdu inay dar yeesho caafimaadka guud ee dadweynaha, laakiin dadka naafarnimada leh ma helaan adeegyo caafimaad oo asaasiya ku filan iyo kuwo dhammaystiran. Haddaynu fiirino dhinaca cadaaladda, siduu qabo dastuurkeenna qodobka 25aad ee dowladda Puntland, waa xaq uu leeyahay inuu qof kastoo muwaadina inuu dacwoodo, maxkamadaha hortooda ka dacwoodo, lana dacweeyo, isdifaaco. Haddaynu fiirino qeybo ka mid a dadkeenna naafada ah, sida qeybaha dadka maqalkala, dadka araggala, xuquuqiyaadkii cadaaladda ee laamaha ammaanka iyo garsoorka ma helaan. Waana sabab keenaysa in aynu hadda u qareenno in laamaha ammaanka sida xarumaha booliisyada, saldhigyada, maxkamadaha iyo xabsiyada laga helo cid dadkan af taqaana dadka maqalkala oo u turjunta oo xuquuqdooda iyo waajibaadkooda gudata. Haddaynu fiirino dhinaca dhismaha, wax badan baa dadkii iga horreeyay halkan dhismaha ka hadlay. Waa caqabad muuqata si guud iyo si gaaraba. Dhismayaasha guud ee ka dhexeeya ummadda, sida hay-adaha dowladda, kuwa waxbarashada, goobaha caafimaadka, hoteelada iyo masaajidada, kuma habboona dadka qaybtii oo ka mid a dadkeena naafada ah, mana geli karaan ayagoo u baahan adeegyadii dowladeed iyo kuwii bulsho. Haddaynu fiirino dhinaca dhallinyarada ee uu qabo qodobka 36aad ee dastuurkeenna, wuxuu waajibinayaa dowladdu inay si gaara u siiso daryeel barbaarineed iyo horumarineed dhallinyarada iyo ciyaaraha, laakiin dadka naafada ah qayb kama aha. Waynu ognahay, waynu garanaynaa goobaha isboortiga iyo dhallinyarada iyo fagaarayaasha la iskugu yimaado mar walba waxaa la yihahdaa youth baa la yihahdaa, dhallinyarada la yihahdaa. Dhallinyarada waxaa la xoojiyaa kuwa xoogga lahaa, kuwii naafada lahaa oo aragga lahaa oo dhagaha lahaa oo maqalka lahaa waa laga tagaa. Marka la fiirsho isboortiga xaggiisa way ka maqan yihiin, waana xuquuq sharciya oo waxaa siinaya qodobka 36aad inay kuwa dhagaha lahaa ciyaaraha ka qayb galaan, kuwa araggala ka qayb galaan, kuwa naafada ka qayb galaan. Wayna ciyaari karaan, wayna awoodaan, karti bayna u leeyihiin. Marka laakiin waa qodob dastuuri oo ka maqan meesha, iyadana waxaan doonaynaa in halkaa wax laga bedelo. Haddaynu fiirino dhinaca shaqo abuurka oo bulshadeenna loo fiiriyo, qodobka 37aad ee dastuurkeenna wuxuu qabaa inay u xil saaran tahay dowladdu inay dadka shaqaalaha tababarto, tayeyso, si ay u noqdaan kuwo tayo leh. Fursadaha shaqo ee ka jira golaha wakiilada dowladda, kuwa hay-adaha, kuwa private sectorka, kama arkaysid dad naafa oo ka shaqaynaya. Taas waxay muujinaysaa inay jidho xoogaa xagga fuquuqa. Marka haddaynu fiirino dhinaca daryeelka, Qodobka 34aad ee dastuurkeena wuxuu qabaa oo waajib ka dhigaya qofkaan isdaryeeli karin inay dowladdu daryeesho oo xanaanayso. Mana jiraan hadda mas-uuliyad dowladeed oo muuqata oo daryeesha dadka naafada ah ama dadka waaweyn ee naafada ah, sida haweenka iyo ciyaalka. Sidaas darteed waxaan si xushmad leh u codsanaynaa, qodobka koowaad, in dadka naafada ah matalaad ay ku yeeshaan hay'adaha dowladda oo loo abuuro sharci waajib ka dhigaya xagga shaqada, maadaama 15% ay yihiin oo wasaaradda cadaaladda iyo WHO 2011-kii ay soo saareen bulshada reer Puntland ama Soomaaliyed 15%, in dadka naafada ah 15% golayaasha dowladda la siiyo. Oo hadda wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waa nala joogaa. Waxaan ka codsanaynaa inuu golaha wasiirada geeyo, madaxweynaha, madaxweyne xogeenka lagala hadlo, baarlamaanka la geeyo, la furo. Hadda shaqaalahu waa xiran yahay. 15% ugu badnaan inaan ka helno, ugu yaraan baan ka wadnaa, haddii nolol ka badani waa meesheeda. Qodobka labaad, in si wada jir ah loo abuuro xeerar iyo xuquuqo dadka naafada ah ee Puntland ay leeyihiin. Dalladdu waxay abuurtay Puntland Disability Act. Waan diyaarinay, waxaan kala tashanay ururada naafada Puntland, civil society qayb ka mid ah. Haddana waxaan rabnay inaan la wadaagno golaha wasiirada ay ugu horeyso wasiiradda wasaaradda haweenka. Iyadaan rabnay inaan la wadaagno oo qorshahayguna waa yahay markaan ay geyso golaha wasiirada, kadibna waxay ka bedelayaan ka bedelaan, la ansixiyo. Xeerkaasu wuxuu matelayaa dadka naafada xuquuqdooda inay helaan. Hadda dadka naafada xuquuqdooda badan waxay ka maqan tahay oo aan u sheegin dastuurka iyo qodobada, waa systemkii baan saamaxayn. Qodobka saddexaad, in dalladda ururada naafada loo sameeyo miisaaniyad lagu maarayo shaqadeeda. Waa dalladdan hadda aan dhex joogno. Dalladaanu waxay saa inii sheegnay 17 urur bay midaysaa oo ururada ah. Wax miisaaniyad iyo budgetna maqla dowladda kuma leh. Dad ka badan 15% dadkeenna, 4 milyan baa lagu qiyaasaa dadka Puntland, 450 ilaa 500,000 oo qof bay ku xiran tahay oo ku xiran oo baahidooda, mid biro doonaya, mid baaskiil doonaya, mid baahi caafimaad qaba ay ku xiran yahay. Marka waxaan codsanaynaa in dalladda miisaaniyadda loo sameeyo. Qodobka kale waxa weye in dalladda naafadda fursad la siiyo maalmaha xuska caalamiga ah, 1da Agost, maalinta calanka ee 1da Luulyo, dadka akhyaarta ee naafada ah in fursadooda la siiyo, aragtidooda ay ku dhiibtaan, kartidooda ay kaga qayb galaan, kelmadoodana la siiyo, waayo waa muwaadiniin. 1da Agost oo kale waxay soo bandhigi karaan kuwii baaskiilka watay, kuwii aragga la'aa, kuwii dhagaha la'aa. Waxay ka qayb noqon karaan qaybaha maraya ciidamada oo waddooyinka maraya ka noqon karaan. Sidaas darteed in qodobka toddobaad waxaa weeye in la soo celiyo guri naafadu ay leedahay oo Boosaaso ku yaalla oo xukuumo badan ku dhaceen, si loogu shaqeeyo dadka naafada ay ugu baahan yihiin, ama iskuul looga dhigo ama xarun dad shacaba gacantiisa ku jiraa. Waa la xukumay, waa la xukumay, gacantuu ka maqan yahay. Waxaa jira xarumo kale oo gobollada ku yaalla oo dayactir u baahan iyo dhismo oo dadka naafadu ay leeyihiin wax loogu qaban lahaa, laguna horumarin lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, akhyaarta sharafta leh meeshaan joogta ee wasiirada ay ka mid yihiin, golaha baarlamaanka wixii nagala fadhiya, waxaan ka codsanaynaa ajandaha baarlamaanka yaalla ee qoreemada dadka naafada ah. Dalladana waa dalladda xog iyo xaajo iyo xaal intaba ka warhaysa dadka naafada. Waxaan codsanaynaa in golaha kelmaddeeda aan ku yeelanno, fikirkayga aan ku darno, aan halkaas taladayada iyo tabartayda halkaas baarlamaanka aan dhex geyno, nala kula cusub insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.